Ma og tahay dhaqaaluhu noloshoo dhan weeyo, wax kastoo dhinaadaba isagaa dhammeeyo, dhididoo u howlgala waa tii lagu dhawaaqo, dhudhun iyo laxaad rag baa noo dhammeeyo, dhulka kaga shaqaynaya dhinacyada wax soo saar dhammaantood hirgeline.
Baaxadda waddankeenna, buurihiiyo webiyaasha badweynteenna ka dheeroo weliba baac labalaab ah. 100 nooc oo kalluun iyo khayraad baa ka dhex buuxee.
Kacaanka waynoogu baaqay, waxa looga baqaayeen ula soo bixi weynay. Baadiyeeyo gumaysi baa birmadkiisa oo noqodkiisa bilaash noogu tilmaamay. Annagaa horuu baarnoo baddiinna eber weeyo, kuma noolo baraanbar. Bacaad weeye dhulkiinniyo beeritaanku ma fiicna, xoolihiinnu beec ma galaan, basiinna waa habasheega. Beerka caaro ku goysay wuxuu been badanaa. Wallaahi waa wada buuxe bayaanka towraddeenna. Bal hadda aan ku dhaqaaqno, wax soo saar u bareerno. Haddaan baahi la waayinoo durba aynaan baraarinoo bangiyada lacagteenna bir loo xareeyo la waayin, suuq bararka adduunka shilinkeennu ka boodinoo baayacaad lagu waayin, beenaale iigu tilmaama. War hooy, war hooy, baddeenna ogaada, baddeenna ogaada.
Gaaxnuug, imakaan ku hadal hayey, hadda ayaan ku hadal hayey.
Haye.
Waxaan idhi, talow muxuu odhan doonaa maantana Gaaxnuug? Ile waa taa kacaanku danihii ummadda dhinac kasta uu ku dadaalay siduu wax uga qabtay.
Horta wax weyn la qabay.
Haye.
Aad iyo aad u weyn oo taariikhi ah.
Kee gacanta.
Adna kee gacanta.
Haye.
Wax weesin baa ii haray aniga weli ima ah.
Haye.
Waa sida.
Maxaa ku haray?
Waa qoorqooraanti badan yihiin, meel walba saasay u tiirinayaan, saasay u tiirinayaan, waa dhegaysanayaan.
Oo adigaaba waxna sii rara waxna soo dejiye, maxay kaa qooraansadeen?
Waxay ku leeyihiin, maxaad dhoofisay? Halkeebaad geysay? Maxaad ku soo iibisay? Yaad ka iibinaysaa? Imisaad ku iibinaysaa? Waxaan jeclahay ganacsade madax bannaan inaan noqdo, free minded.
Horta Gaaxnuugow, haddii lagaa dhigo ganacsade madax bannaan, waxaad noqonaysaa faa'iido doon khasaare keena.
Oo see u noqonaya?
Waxaad u noqonaysaa waxaad dan qaran iyo dan dantoona ma eegaysa.
Haye.
Waxaad keenaysaa wax qaaliya oon dan yartu iibsan karin.
Oo dad kalea iibsanaya, danyarta maxaa igu haftay aniga?
Waxaad keenaysaa wax dhacay oo lagu dhintoo sura.
See u keenaya ku maxaa?
Oo adiga kuu danuuna. Waxaan anigu odhan lahaa wax kasta in laysla eego, laysla qorsheeyo waa qurux badan.
Adigu sow ninka ila hadlaya guntibuur sow ma tihi?
Guntibuur baan ahay, midna waan kuu sheegi.
Haye.
Adigu horta ganacsada ma tiida, birakeenaad tahay. Adigu birakeenaad tahay, ganacsada ma tiida.
Hay xaarxaarin jaalle, tartiib waanu doodaynay. Amarkaani muxuu yahay?
Wuxuu yahay, qof waliba ummadda Soomaalida wuxuu faa'iideeyey waa la ogyahay, qof kasta.
Oo maxaad u faa'iidaysaa? Anigu wax badan baan u keenaya. Hadal baad keentaa adigu.
Haddaad galley iyo bariis iyo baasto iyo saliid intuba dhulkay ka soo baxdaa ee ka beeri lahayd ood odhan lahayd intaad lacagtaada ku qasabto hala beero, waa lagu ogaan lahay. Laakiin waxaad tahay birakeene, faa'iido doone, khasaare keena. Ninka kula hadlayaana waa guntibuur.
Guntibuur. Goormaad sidaas u toos?
Waxaan u toosay markaan runtii arkay ayaan toosay.
Warniyow, qaar dibadda ka yimid oo raggeenni shakisanaa ah oo waxaan ka yimid, runtii baanu soo ogaano dalka wax dhaama lamaad.
Sidee weeye ina gacanta waar lacagta dalka geli.
Waxaad igu ogtahay maanta waxa ka dambaysa dalka inaan geli. Islaantiina waxay igu tiri, lacagta xaggee baad ka shaqaysa? Dalkaani oo yuusan ku dacweyne maad geli. War waa qiiraysnaye.
Waxaad yeeshaa.
Iwadoo xisbigay.
Midh uun baan ku faray.
Xisbigay soo qor.
Xusbiga sidaa laguma galo.
Waayo?
Waa inaad xubin sugan noqoto.
Waa xisaabta sawti laysu yeeri jiray, maa hore laysu qori?
Dee kuwaas waxay ahayd dhalateed.
Haye.
Waa la isku qiyaaminaya. War baan ku hayaa.
Haye.
Waxaad noqotaa qolada biraha iyo looxyada keenaha noqon.
May, kuwaas ka tegey, ka tegey, ka tegey.
Ma waalan tahay?
Wax soo saarka.
War lacagta dhulka geli.
War xisbigayge.
Keena soo saar.
Xisbigayge xisbigo ma rab.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha adkaato! Jaalayaal, shirkeenna maanta waxaa nagala soo qaybgalaya xoghayaha xafiiska siyaasadda. Waxaa haddaba aan idinku duubaabinayaa inaad muujistaan xamaasad iyo xiiso iyo qiiro wadaniimo inaad muujistaan. Soomaaliya! Soomaali diidow! Soomaali diidow!
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida shucuurta iyo noloshu ay ku jirto ee aad ugu soo diyaar garowdeen shirweynaheenna kan maanta. Shirkeenna waxaa nagala soo qaybgelaya guddoomiyihii golaha sare ee kacaanka. Sidaa darteed waxaa nalooga baahan yahay shucuurtii wadaninimo oo nalagu yiqiinay bulshada Soomaaliyeed inaad muujisaan iyo firfircoonidii. Bulsho jaalle guddoomiye, jaallayaal, waa tii hawsha la qaybsiyey, heeganba meesha la geeyey, hawshiisa loo magacaabay. Kaalintaan ku hagaagnay haybadlayaal, baldhegaysta salaan diiranna hooya. Madaxdiinnani haatan heerka aannu marayno iyo habka aan u bislaannay inaad soo hubisaan baa halkudheggiinnu ahaaye. Warbixin guud naga hooya. Horseedkeennu ma seexan, halgankaannu dhex qaadnay habeen maalin ma joogsan, bulshadiina hagaagtayoo afar baanu habaynay, mid kastaana halkeeda maanta waan ku hadlaynoo la habaabinna maayo. Hadafkii u horreeyey ee kacaanku uu ka hayaamay baa halkudheggiisu ahaa: siyaasaddu waa mahuraane, habeenkuu u bislaadee hanan karaayo shacbigeennu hagar la'aan ugu dhiiba. Haddana waa u diyaare hindisihii maskaxdeenna iyo hiyigeenna iyo laabta tusaalahaad ku habaysay. Hoggaamiye, hoggaamiye, noogu dhawaaq. Bulsho kacaan.
Jaalayaal, waad salaamantihiin. Waxaa raynrayn iyo farxad ii ah u bislaanshaha bulshada Soomaaliyeed ay u bislaatay hanashada hoggaaminta qarannimadooda. Ciidankii dhulka hooyo ka hagaaji xumaanta u soo qaatay hubkiisa, Haltabaala ha joogtee, hoggaankiisii ma baaqan oo horumar baa laga gaadhay. Ummaddiina heshiisay, qabiilkii ho ku tuurtay, midnimaa la haleelay oo haani haan kuma duusho oo gacalkii waa isku hayb. Jahligiina hadheeyeyna mugdiguu nagu heeray, heeryadii iska tuurayo, aqoontii la higaadiyo afkii hooyiya aabbaan hirgelinnay oo socodsiinnay. Dhaqaalihii hoos yaallee haadu ay guranaysay hantidii qarankeenna si aan loo hungurayn baan heegan xoog lagu yeelay. Caafimaadkii hirdoogle, isgaadhsiintii haloosi haloobaa laysu maqlaa, warshadihii baa hugmaya, siyaasaddiina humaag iyo hagoogtii laga qaadiyo hadhacdii weeye dharaar. Maadaama uu xusbigu yahay ruuxa loo qaadanayaa waa inuu dhowr waxyaalo ku sifoobaa. Waa inuu yahay Soomaali, kaan Waddani, karti iyo hufnaan intaba au leeyahay. Waxa aan hadalkaygii ku soo gabagabaynayaa, horeyna waan idhi, haddana waan idin leehay, maskax iyo muruq midaysan ayaa midho ka dhashaa. Midda kale, biyo sacaabadaadaa lagaga dhergaa. Macnuhu waa aan isku tashanno, cid kale yaynaa ku tashan. Soomaaliya ha noolaato, Kacaanka 21-ka Oktoobar gabra ha guulaysto, Xusbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ha hirgalo, Noolaada idinkuna.
Ha noolaato. Ha guulaysto. Ha hirgalo.
Abris.
Nabad weeye abees, ii warran oo iska warran. Xaggee bay arrintii maraysaa?
Siyaasaddeennii korraydee qorshaheedii ahaa qolanayay naga maarmin. Qosol ku meel martaa iyo qasab raacinayaaba waa inay qotontaa.
Waa inay gotontaa, gasab weeye, waa la gotonsiinayaa.
Qaran hawl u midoobiyo isqaadqaadka barkiinna danteenna waa u qalindaaroo qaabkeenaan oggolayn.
Taasuna maaha mid soconaysa.
Sax weeye. Soomaaliyoon gadarkeedu qoobad gaarin muggeed baa isu soo qayaxaysa.
Miday wax ku gaadayso maaha.
Ayagoo quwaddoodiyo qushigood soconaaya talada aan naga qaadan mabda' bay qabsadeen.
Mabda'aasuna maaha mid soconaya.
Qorshayaal bay fuliyeen. Haddii aan qaban weynana innaga way nagu quursi.
Waa nagu guursi.
Waa inaan qalaxnaayo tuurin aan ku qorraayo qoobka aan ka xidhnaaye qiyaas oo taladeennii maxaa hawl ka qabsoomay?
Qaran hawl u midaysan kacaan qaab u hoggaansho mabda'a qaatay wanaagsan hanti wadaagna ku qeexay waddanii qiilo u taagan dabarkii qabanayay baa qar iyo buurka uslaaday. Ha yeeshee gasadkeennu kuma quusan sidaase godobaynu ka siibnay horumarkii qarribaaya. Haddaan qaadnay tillaabo dhexdoodaan qabbaan iyo gowlaystayaal ka samaynay qaranku suu bukoodo qiila loo heli waayo.
Sax weeye, sax weeye.
Qabanqaabadeedaan wadnaaye qiyaasu waa xilligii ballanku noo gabsanaa warqadday ii gorayaan ha u maleeyaan qarsoodi adigu qowlad ku dhuumo sheekadan kor u qaadine galabkan hoo ku dhegayso.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Adigaa mudan, adigaa mudan. Iska waran gowlayste, xaggee bay dagaalihii xaggee buu marayaa? Waa kala firdhisay soo maaha? Waa ku waday, waa ku waday, anaa wax ku oge ii fadhiiso. Walle adiga le iskala firdhiyey. Iska waran.
Nabad.
Nabad soo ma aha?
Caafimaad.
Midnimadii xaggee bay maraysaa?
Anuu nabadgelyadaan ahaa.
Nabadgelyadii xaggee bay maraysaa?
La kala dil, la iswada dil, la iswada doox, dabal duulgal, dareemay olol, dukum daakum, qorshaheennii waan ku guulaysanay.
Aniga wax ku oge ii fadhiiso.
Okay.
Walle adiga le dukum daakum ah. War iska waran oo ii waran.
Waa khayr, iska waran.
Xaggee bay siyaasaddii maraysaa?
Siyaasaddii waannu walaaqnay oo waannu qasnay oo waannu iska hor iyo daba keennay oo fooddaannu isu gelinay.
Waa iska hor yimaadeen soo maaha?
Haa, waa isku meeraysatay.
Waa ku waday, anaa wax ku oge ii fadhiiso. Walle idinka le iska hor yimid. Kaartadii waa qaldantay, kaartadii waa qaldantay.
Maxaa dhacay?
Meeshaa rabtiin gala.
Kacaankiina deeqay dadaalkii waxtarkiisa intuu daadihinayey horumarkuu dadku gaaray Waa huu sheegin, doorna way iska yaqaan dabadhilif, doorna waa iska yaqaan, duniduna waa u markhaati. Dabadhilif inuu dawga ka leexsho, dabar uu ku xidhuu isku dayay aqligiisa. Ma annagayna dagaan dabinkay xidhayeen, durba waannu ogaanay. Waxaa daahirinaya go'aamadii u dambeeyey ee xisbigu diirka ka qaaday.
Dadaalkaa xisbigeenna golaha dhexoo isku duuban doodda laysugu keenay waa daryeelkaa bulshadeenna, waa dantaa ummaddeenna. Daldalool ka ilaali qaranka daadihintiisana, dibindaabyo xumaato dayr adag baan ka samayno naloo soo dusi maayo. Dhaqaalihii dabranaa iyo dayntii waa laga guuray, walaalihii isdilaayeyna duun ahaanba heshiis baa diiwaanka loogu saxeexay. Sharciga iyo distoorka iyo diintiina waa la adkeeyey. Taa waxaa u daliila go'aamadii u dambeeyuu xisbigu diirka ka qaaday.
Xaajo maragliyo, xaaja maragliyo.